Soo dhawaada Tanaad Academy. Waxaynu iskula arkaynaa casharkeena yare kooban su-aal ardayna soo weydiiyey oo ah: sidee baynu computerkeena culayska uga saari karnaa? Horta si guud waxaad ogaataa culayska waxyaabo fara badan baa keeni kara, sida waxa loo yaqaano cache oo kale, virus inuu ku jira iyo wixii lamid ah. Maanta waxaynu arkaynaa mid kamid ah ka ugu fudud uguna basicsan, waa inaynu cacheka iyo waxyaalaha softwarada kasoo hadha, sidoo kale internetka iyo meelahaynu booqano, waa inaynu iska saarnaa. Si guud waxaynu tegaynaa meesha loo yaqaano run oo aynu searchigan ku qoranaynaa. Sidoo kalena start plus R ba waan isla qaban karaynaa, sidaasay inoogu soo baxaysaa. Haddaba waxaan rabaa ilaa saddex qaab inaynu isla aragno, commandna ku qoranno, commandadaasoo inaga clean garaynaya waxyaabaha cacheka ee inagu soo hadhay. Waxaan ku qoraynaa halkan waxa loo yaqaano codekan yar, temp ayaan qoraynaa, percentage baynu labada dhanna ka raacinaynaa oo laga keenay temporary files, ashyaada ku meel gaadhka ee dee computerka inaga culaysinaysa. Okay baan odhanaynaa. Halkan wuxuu inoogu soo taxayaa wixii cache jira ee markaa computerkeena ku jira. Ashyaada waxaan rabnaa inaynu iska saarno dhammaantood waxa culayska keenaya. Control A baan odhanaya, waan select garayn. Haddaynu halkaa imika delete ku dhahno, si toosa waxay inooga tegay inoogu jirayaan computerka oo toos waxay u tegayaan control panelkii. Si aynu permanent delete u sameyno, shift iyo delete baynu isu raacinaynaa. Halkan maxaa laynagu yidhi? 167 file ayaa la hayaa. Way ka badan karaan, malaayiin way noqon karaan. Marba dee qofka waxay inta culaysku leegyahay ama cachekiisu weeye. Way halkan waan sugaynaa. Sidoo kale GB tirinaya, saad arkaysaan, ilaa 4 GB. Halkan wuxuu igu yihi 4 GB weeye. 4 GB dee waxaa loo yaqaano space dhanna way iga haystaan. Marka kani markuu dhammaado, kuwa kalena insha Allah waynu isla arkaynaa. Waxaa jiri karta mararka qaarkood halkan markuu sii dhammaynayo faylasha qaar oo kale inay kuu furan yihiin oo kuwa laftoodu cache leeyihiin. Waxaad odhanaysaa try again marka hore si uu dhammaystiro. Hadduu kaa diido, skip ayaad iska odhanaysaa markaa, oo waxaa jiri kara dee faylal furan waqtigaa oo aan la saari karin kuwooda. Kaa markuu saa inooga saaro, mar kale waxaynu kusoo noqonaynaa xaggan run, inagoo codekan kale ku qorayna. Codekan xaggan baan soo saarayaa. Sidaa markaynu u qoranno, sidii si leeg okay baynu odhanaynaa. Kan wuxuyna weydiinayaa administrator, waxaynu odhanaynaa continue, ku soco. Sidii si leeg waddadii horeynu maraynaa. Markaynu control A dhahno, shift iyo delete baan isla qabanayaa. Halkan muxuu ina guri kana 291 item baan hayaa. Qofba computerkiisa iyo inta cacheku leegaya ku xidhan tahay. Halkan waxaynu odhanaynaa yes markaa. Waayo sidii si leeg wakaa inaga clean gareeyey. Saasaad uga saaraysa adiguna waxa loo yaqaano cacheka. Dabcan wuu fududaanaya intii hore qasab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.